Soo dhawaada, saaxiibayaal. Macadka SIBDM wuxuu idiin keenay diblomo cusub oo lagu baranayo data analysis, data visualization. Diblomadan oo ah runtii mid aad iyo aad u qiimo badan, waxaa ku baran doontaa dhowr waxyaabood oo kala duwan. Ugu horeyn, waxaa ku baran doontaa qaabka data lagu analyze gareeyo programka Excel, sidoo kale Power BI iyo Tableau. Saddexda tool waxay ka mid yihiin saddexda tool ee ugu muhiimsan markay timaado data analysis, data visualization. Dabcan koorsadan waxay socon doontaa muddo 3 bilood eh. Markii uu qofka dhammeeyana wuxuu heli doonaa shahaado. Sidoo kale dadka aan qaadanayna waxay yihiin dad kooban oo xadidan, sababtoo ah waxaa rabnaa inaan soo saarno dad taya leh. Sidoo kale waxyaabaha koorsa inta ku jirta aad ku baran doonto waxaa ka mid ah, ugu horeyn, programka Excelka inoogu horeeya waxaa ku baran doontaa dhowr waxyaabood oo kala duwan. Waxaa ka mid ah qaabka loo diyaariyo dashboard sidaan oo kale ah. Dabcan waxaa ujeedaa dashboardkan waxaa uu isku xiran yahay. Dabcan haddii meel aad taabato, dhammaan wuu isbedeli doonaa, sida halkan kaaga soo muuqanaysa oo kale. December oo kale haddii aad ku dhufato, isaga dhan wuu isbedeli doonaa. Marka waxaa ku bari doonaa marka min bilow ilaa dhammaad, A to Z, yani qaabka Excel data loogu analyze gareeyo, annagoo kasoo bilaabayna qaabka data loo soo import gareeyo, qaabka loo sameeyo pivot chart, pivot table iyo wax kasta oo qofka dabcan niyadiisa kusoo dhacaysa oo uu ku aadan macnaha data analysis, data visualization. Haddaba marka inta koorsadan aad ku jirto, dabcan waxaa baran doontaa dhowrkaas waxyaabooda kala duwan markii Excel la joogo. Power BI markii aad timaado, waxaa baran doontaa isagana sidoo kale dhowr waxyaabooda kala duwan, haddii ay noqon lahayn qaabka loo diyaariyo pie chart, donut chartiga, gaajko kale, tableka, yani ilaa aad ka gaarto yani heer aad diyaarin karta dashboard sidaan oo kale. Nooceena saddexaad inta koorsadan ku jirno waxaa waaye waxaa loo yaqaano Tableau. Tableau wuxuu ka mid yahay toolska ugu fiican isaga laftirkiisa oo loo isticmaalo data analysis, data visualization. Waxaa baran doontaa marka qaabka loo sameeyo bar chartiga, sidoo kale qaabka loo sameeyo lineka oo kale, qaabka loo sameeyo bucket bubblekan oo kale, filled mapka oo kale, isagoo yani map caadina waa baran doontaa. Sidoo kale ilaa aad ka soo gaarto yani heer aad diyaarin karto dashboard sidaan oo kale, gacanta ayaan kugu hayn doonaa oo waxaa waaye step by step waan kula socon doonaa. Sidoo kale waxaad diyaarin doontaa sidoo kale dashboard sidaan oo kale u qurux badan. Haddaba marka intaas laga soo tago, koorsadan yani dabcan waxaan kaaga diyaariyey cashiro hordhacay si aa usoo fiiriso qaabka wax u gudbinayna iyo qaabka wax u wadno. Waxaa imaanaysaa yani YouTube-ka. Dabcan YouTube-ka markii aad timaado, waxaa samaynaysaa meesha searchinka, waxaa ku qoraysaa waxa loo yaqaano magacayga oo ah tusaalahaan oo kale Cabdirashiid. Dabcan Cabdirashiid please daa qorto, waxaa laga inuu kusoo bixi. Soo waxaa raacsisaa marka PMP, maadaama aniga ahay certified project manager, haystana shahaadada projectiga. Dabcan magacayga markaa PMP raacsiso, horuu kaaga soo bixi doonaa. Dabcan channelkayga waa kana, kan ku dhufo. Dabcan wuxuu ku geyn doonaa toos channelkayga. Waxaa ii saaran dabcan sawirkan yani madowga. Dabcan halkan waxaa ku diyaariyay marka cashiro kala duwan. Waxaa u horeeya kuwaan ku qoran tahay yani Power BI-ga, Tableau waa kuwana. Dabcan haddii ay imaato qaybtan videoga, iyagoo dhammaystiran waa helaysa. Okay, Excelkana wuu kasii dambeeyaa. Dabcan sidoo kale waxaan ku diyaariyey cashiro kaloo dheeraada. Haddii aragto SPSS muuqaal 2 saac soconaya, waa kana. Haddii aragto xog dhammaystiran oo ku aadan project management professional, shahaadadaas qaabka ku heli karto iyo waxyaabaha u baahan tahay, resourceki, materialskana, muuqaalkan ku anfacaya. Sidoo kale haddii aad tahay qof rabo inuu barto data collectionka softwareda loo isticmaalo mid ka mid ah oo loo yaqaano Kobo Toolbox, asagana muuqaalkan ku anfacaya. Laakiin ujeedada halkan ma ahan. Waxaan u soconnaa marka muuqaaladan. Dabcan waxaan kugu diyaariyey qaybtan playlistiga. Dabcan mid walba waxaa waaye waxaan kugu diyaariyey qaab yani oo isku xiran. Excelko kale intaan kasoo daawo toddoba cashir camal aan hadda soo geliyey. Sidoo kale Power BI desktopkana toddobada cashir u horeysaan soo geliyey. Si lamid ene dabcan waxaan soo geliyey yani Tableauga. Dabcan cashiradaas marka waa hordhac. Mid kasta markii aad ku dhufato, wuxuu geen doonaa gudaha, waa iska soo fiirin doontaa. Haddaba marka yani waxaan kugu talagalay marka inta aadan koorsada iibsan in aa isha iska soo mariso. Haddaba marka koorsadan waxaan sameynaa qiimo dhimis 50% ah, yani inta laga gaarayo 15-ka bisha Agosto. Haddaba marka 15-ka bisha Agosto wixii ka dambeeya waxay kusoo laaban doontaa qiimaheedii caadiga ahay ama normal priceka. Haddaba marka inta 15-ka bisha aan la gaarin, waxaan kugula talinayaa inaad ka faa'iidaysto haddii aad danaynayso in xirfadaada kor u qaado. Dabcan waxay nagala soo xiriiri kartaa nambarkan halka kaaga soo muuqanaya WhatsApp ama emailkaas baa nagala soo xiriiri kartaa. Dabcan koorsadan marka waxay noqon doontaa mid A to Z ah ku baran doonto marka data analysis, data visualization. Gacantaan kugu hayn doonaa ilaa yani gacantaadii ay ka fadhiisato. Waxaa idin leenahay mar kale, macadka SIBDM mar kasta wuxuu u taagan yahay horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo bixinaa adeegyo kaloo dheeraada sida monitoring and evaluation, project managementiga. Haddii kuwaas laftirkooda aa u baahan tahay xog dheeraade, fadlan nambarkaas meesha saaran nagala soo xiriir. Soo dhawaada.